Waxaa soo kordhaya qayladhaanta ka dhanka ah khilaafaadyada qoysaska oo soo xoogaysanaya iyo xadgudubyo ka dhan ah dumarka oo dunida ku soo kordhay bilihii u dambeeyey, markii xayiraadaha xanuunka coronavirus dartii loo soo rogay ay guryaha isugu geeyeen lamaanayaal aadista shaqada iyo ku mashquulidda howl maalmeedkooda kale uga nafisi jiray muranadooda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa toddobaadkii tegay sheegay in gacanka hadalka qoysasku uu soo siyaaday.
Violence is not confined to the battlefield. For many women and girls, the threat looms largest where they should be safe.
Colaadaha dunida kuma koobna goobaha dagaalka. Iyadoo dunidu ay xabsi ugu jirto xanuunka COVID-19, ayaa dumar badan iyo gabdho waxay halis weyn kala kulmaan meeshii ahayd inay ammaanka ugu wanaagsan ay ku helaan oo guryahooda ah. COVID-19 waxa uu dumar badan uu ugu xiray guryaha rag ku tacadiya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo cadaadisyadaasi dhaqaale iyo kuwa nafsiba ay soo kordhayeen dunida, ayaa haddana waxaanu aragnay in faldambiyeedyada iyo gacanka hadalka qoysaska uu gaaray meel sare. Tiro badan oo dumara ayaa soo wacaya xarumaha qoyska iyo booliiska, kuwaas oo iyana uu ka xoog badiyey dadaalka adag ee loogu jiro la dagaalanka corona iyo shaqaalaha oo ku yar.
Hay'adaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa soo warinaya, laga soo bilaabo Brazil ilaa iyo Jarmalka, Shiinaha ilaa iyo Greega, in muranada iyo gacanka hadalka qoysasku ay si aada u soo kordheen maalmihii u dambeeyey. Soomaalida waxay ka mid tahay bulshooyinka uu ku badan yahay gacanka hadalka dumarka. Axmed Caalin waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo deggan dalka Finland kana shaqeeya adeegyada bulshada.
Weli Colaad, waa ku salaamay adig dhegeystayaashaada. Saa la socotid, COVID-19 ama coronavirus adduunyada qarnigii 2020-ka wuxuu ku noqday wax mataqaanaa aan loo diyaar garoobin. Marka qoysaskii caalamka, wadamada Maraykanka, wadamada Yurub, waxay cabsi badan ka qabaan inay hadday hawshani bil ama 2 bilood sii socoto oo dadkii qoysaska ahaa ay mataqaanaa guryihii ku koobnaadaan oo activitydii uu ka yaraato, inay gacanka hadalku bato, carruurta lagu sameeyo, inay gacanka hadalka lagu sameeyo muxuu ahaa dumarka ay badato. Marka waxaa la leeyahay yaan lagu mataqaanaa directionka la saarin xanuunkan, directionka ha la saaro amniga. Dadkii iskuullada laga joojiyey, dadkii shaqada laga joojiyey, dadkii guryaha la isugu geeyey, dowladuhu budget ha u diyaariyaan, booliisku ha la socdo inay dhibaato ka weyn dhacdo ama dad la dilo ama guri laysku gubo. Arrintaasaa jaraa'idadu beri hodhan qoraya.
Waa gartay. Marka Soomaalida oo kale wax saameyn oo arrinta noocan ay ku yeelan karto, markaad fiiriso dhaqankooda, waa la macaamishaa bulsho ahaan. Marka waxyaabahan oo kale saameynta waxaa laga baqayo Soomaalida ma ku dhici karaan?
Soomaalida saameyn buu ku yeelanaya inay xanuunka ay fidiyaan, inay mataqaanaa waalidiintii Soomaaliyeed uu furiinka bato. Haddaba dil baa Ingiriiska ka dhacay. Marka iyaga saameyn weyn buu ku yeelanaya. Waxaa la yidhahdaa social mediahu 20-kii labadii sane ugu dambeeyey, 19 18-kii ilaa 19-kii ilaa 20-ga, bulshada guryaha waxaad moodaa inay carruur ku kala iyo familo ku kala qaybsanaayeen, inuu aabuhu telefoonkiisa haystay, inuu hooyadu haystay, in quiet family oo dadkii ay ka soo xaroodeen mataqaanaa in la wada hadlo ama la qayliyo. Taas waa fursad haddana caawisay. Ta noogu daran waxa weeye dadka diinta aqoonta u leh, dadka arrimaha bulshada aqoonta u leh, bulshada saxaafadda, dadka Soomaalidu institution haga ma jiro, ama ha noqdaan kuwa qurbaha jooga ama jahliyadooda ha noqdaan ama kuwa dowladda ha noqdaan. Marka haddaanay Soomaalidu wacyigelin helin, waxaa dhibaato ah inay mataqaanaa qoysas badan burburaan.
Axmed Abshir Geedi waa guddoomiyaha xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Isna waxa aan weydiiyey haddii xaruntooda ay soo gaareen cabashooyin arrintan la xiriira.
Waa mahadsantaha, Colaadow. Kolley caqabadaha cudurkan uu leeyahay ma sahlana mana yara. Inta badan xogaha aan helayno, qoysasku maadaama shaqooyinkii aysan jirin, meelaha qaar aad isku socodka u xadidan yahay, caqabado iyo culaysyo way jiraan qoysaska dhexdeeda, oo dhammaan dadkii kala soofi jiray subaxii oo kale, carruurtii waxbarashada aadi jirtay, waalidkii shaqada u kala dhihi jiray iyo kuwa aan shaqay jirinoo camalkuba u ahaa balwadda iyo waxay cuni jireen, kulli guriga laisku wada arkay, Colad.
Axmed ayaa ii sheegay inay jiraan qoysas badan oo ay arrintan cabsi ka soo wajahday.
Cabsida ugu weyn oo qoysasku ay qabaan waxay tahay haddii xanuunkan uu sii socdo, burbur dhaqaale oo qoysaskii ku imaanaya, midka hadda haysta oo sii laba jibaarmaya.
Haddii qoyskii waxa uu nooligiisii uu si helo uu waayo oo nolosha kusii dabarto, waxaa imaanaysa meelahaas waa meelaha ugu nugul khilaafka iyo caqabadaha qoysasku ay ka yimaadaan. Meelaha qaar hadda iyadoo dhaqaaluhu uu xooganaa oo laga yaabo in odayga uu shaqaynayo ama reerkii cid kale ay u shaqaynayso, ayaa haddana dadku insaanku yani inuu wax sii badsado lagama waaye, ayaa mararka qaar dhinaca dhaqaalaha isku dhac uu ka imaanaya, waana meesha ugu xoogan ee isku dhacu uu ka sahlanaa karo. Marka haddii dhaqaalo yaridu ay sii badato, waxaa imaanaya qoyskii inuu xaalad halisa galo ama la isku safri waayo oo sidaas culays iyo caqabado meesha uga dhashaan.
Bilan oo ah hooyo reer iyo carruur ku haysata magaalada Muqdisho ayaan weydiiyey in cabsida uu sheegay Axmed Abshir ay qabaan qoysaska Soomaaliyeed qaar ka mid a.
Horta guriga waa layskugu, guriga markii layskugu yimaado wuu imaanayaa dagaalku, wuu imaanayaa, caruurtuu ku imaanayaa. Caruurtii islama joogi jirin, isma arki jirin, way kala tegi jireen. Odaga wuu shaqo tegi jiray, maamadu way shaqo tegi jirtay. Hadday xataa hooyo guri joogta, hataa gurigeedii joogi jirta, odagu habeenkuu imaan jiray. Hadda wixii oo dhan baa layidhi weli annaga xataa Soomaaliya bandow sidaasa weli nama saarno, laakiin bandow oo hadda in nagu filan aana hayso oo aanan u baranin. Marka waa imaanaysaa aqabadaas, laakiin aqabadaasi waa in maaragtay laga hortagaa oo maaragtay loo diyaar garooba. Ani waxaan qabaa in loo diyaar garoobo, wacyigelin badanna la sameeyo, oo hadda maadaama wacyigelin badan la sameeyo in wacyigelintaasi aad loo wacyigeliyo, sida meelaha qaxootiyada oo kaleeto aad loo wacyigeliyo.
Gacanka hadalka iyo muranada qoysaska ee soo xoogaysanaya kuma koobna magaalo gaara ama waddan gaara ee waa kuwa ka dhashay duruufaha uu keenay xanuunka corona ee maanta dunida wada saameeyey. Wariyaha VOA-da Qadar Maxamed Cakule ayaa arrintan kala sheekaystay qaar ka mid ah dadka reer Hargeysa. Warbixintan ayuuna barnaamijka u soo diray.
Mahadsanid, Colaad.
Sida caadigaa, aabbaha, hooyada iyo carruurtu waxay kala leeyihiin shaqooyin iyo nidaam kala duwan oo ay ku kala baahaan marka waagu baryo. Meel kasta oo lagu nool yahayna, sida caadiga ah noloshuba ha kala duwanaato ama dhaqanku ha kala duwanaadee, haddana ma jirto in dhammaan qoysku uu 24-ka saacadood guri ku wada jiro. Waa carruurtii aabbihii ama carruurtii iyo waalidkii. Laakiin tan iyo intii uu dilaacay xanuunka ama cudurka COVID-19, waxaa dhacday in dunida oo dhan qoysaskii lagu xabiso ama la geliyo xabsi guri, iyadoo laga taxadirayo ama laga feejignaanayo in bulshadu ay dibadda u soo baxdo. Taasina waxa ay khilaaf horle ka abuurtay ama dabeecado cusub isula soo baxay qoysaskii muddada dheer wada noolaa. Hooye Ikraan oo aan kula kulmay magaalada Hargeysa ayaa ka mid a dadka ay saamaysay arrintani.
Haddaan anigu qoys ahaan iskaga kaa warramo, aniga carruurteyda aabahood aroortii 6duu bixi jiray, duhurkuu soo noqon jiray oo qadayn jiray, haddana uu noqon jiray. Carruurtii anaguba ismaanaan aqoon. Deetana imika markii gurigii la iskugu yimid, khilaaf weyn baa dhacay. Carruurtii dabeecadoodii isma fahmayaan, annagii isagii dabeecadiisii ma fahmayno. Fadhiista, jooga, yaaca, gurigiiba qaylo iyo waxaa ka bilaabay rabash. Ciyaalkii aabahood ba iska eegayaan, anigu isagii baan iska eegaya, isagu anagii iska kaa eegaya. De khilaafkaasaa gurigeygii ka dhex.
Meel kasta oo qoysaska Soomaalidu ay joogaanba waxaa la aaminsan yahay in arrintani ay saamayn ku yeelatay. Waa kan Xuseen Hadan Cadde, waa aabbo hadda deggan magaalada Hargeysa, muddo dheerna ku noolaa waddamada Yurub. Isaga laftiisa ayaa xoogogaal hoose u ah duruufaha qurbaha iyo dalkaba lagu nool yahay, gaar ahaana intan dadka guryaha jooga lagu yidhi.
Horta marka hore way jirtaa, qurbuhu wuu iska dhib badnaa xagga faamiliyada, markeeda horeba wuu iska dhib badnaa. Iminkana waxaa ku sii darsamay dee coronaviruskii baa ku darsamay. Waxaa maanta yimi in gurigii la yidhi dee hala wada joogo. Marka dhibaatooyin badan baa maaragtay ka yimi oo faamiliyadii 30 sannadood, 25 sannadood is yaqaanay ama wada isqabay ayaa magaranaysa imanka aad moodaaba inay dee dad cusub oo isu yimiba aad moodo, oo dee gabadha ay leedahayba war dhaqankan cusub sidanba kuumaan aqoonin, ay dee maaragtay waxyaabaha dee ay tidhi imakaaban dee aan dabeecad cusub baabaad la timi. Marka ninkuna badanaa wuu hadal waxa weeyaan war waxaa inaga qabta, waxaa joojiya, waxaa joojiya. Marka dumarka way ku diiqeen runtii, aabbayaashuna way diiqeen runtii. Marka dhib baa horta halkaa intaa ay waxay ii sheegayeen. Marka waan isku inay isku cadiban yihiin oo dadku aada isugu dhiban yihiin ayaa muuqata. Waxaa jira dee dhallinyarada, carruurtu Carruurta waxaa jirtay markay dee iskuullada ka yimaadaan, waalidku wuxuu oranayay maaragtay dee casharadoodii bay oranayeen, waar qof walba dee casharkaagii maaragtay qayb. Marka maanta ay dee ay tani dhacday ee ay isku xidhmeen ilmihii, marka aabihii ama hooyadii tiraahdo maaragtay casharkii warya, casharkiina akhriya, waxaa dhacday inay carruurta oranayso aab iyo hooyo idinku waxaa ku jirtaan intaa mobil baa ku jirtaane, marka maxaa inaga mobilka noogu diidaysaa? Marka carruurtii oo iyaguna halkaa aad aragtaa in iyaguna khilaaf kale oo cusub uu yimi. Marka guud ahaan ma garanaysaa waa xaalad adag oo imanka ku soo korodhay.
Soomaalidu dhaqan ahaan waxa ay lahayd kaalin iyo halbeeg kala duwan oo qof kasta iyo da'diisaba waxa ku beegnayd hawl u gaara. Waa kan abwaan dhaqanyaqaan Axmed Cali Garas oo deggan magaalada Hargeysa. Waxa uu sife iyo tilmaan ka bixinayaa sida ay wax ahaan jireen marka la eego dhaqanka Soomaalida, gaar ahaanna aabbaha, hooyada iyo carruurta.
Khadar, horta adaa ku haystee Soomaalida balaayo isku xaraysa dhulka Soomaalida intaan maqlay, balaayo qoyska iyo isku wada xaraysa ragga iyo dumarka iyo carruurta inaanay ka dhicin baaban malaynaya. Waxaase jirtaa kolleyba waa la kala anbabaxsanaayo, dadku waxay kala lahaayeen meersiyo. Dhaqan ahaan dadka Soomaalida saynu ku aragnay, ragga iyo dumarku hawlahooda iskumabay jiri jirin oo had iyo jeer dad waxay ahaayeen habeenuun is yaqaano oo aan maalin bays arag, oo gabadhuna hawsheeday qaban jirtay, ninkuna hawshiisu qaban jiray. Wayse dhici kartaa da imika xilligan la yidhi, ma garanaysaa, duruufta xeer ka weyn baa yidhahdaa Soomaalidu. Maamaa waxay tidhaahdaa duruufta xeer ka weyn. Waxa weeyaan haddii dee xaaladda caynkaasi timaado, kolliba waxaa lala kala kulmayaa nolol aan dee ahayn tii ay barteen, dabeecad aan maalin dadku dee maalintuunbay dabeecadda waxay is yaqaaneen habeenkii, dabeecadda habeenkii, dabeecaddii maalintii baa imanaysa. Oo oday oo kale marka la yidhaahdo, odaygu wuxuu magac ahaan waxa weeye oday, ninka baylahda reerka eega yidhahdo oodii ma la soo oday oo kale, ma garanaysa ninka odaygii. Haddaba waxaa laga yaabaa inaan waxaanay hawlba u haysan odaygu inuu gurigii kula kulmo maalintii u arkuna waxay dabeetna halkaasaa had iyo jeer dee khilaafka ka imanaya. Laakiin dhaqan ahaan waxay dadka ay ugu adag tahay inay laysku ooda Soomaalidu way ku jirtaa kulley oo ay meeshaa wada joogaan. Khilaafkuna dadku marka wixii kastoo kugu bataana waxa weeyaan dee waxay leeyihiin isku nac bay yeeshaan. Waxaa daba markaa jirtaa in dee duruufta xeerka ka weyn lagu dhaqmo oo danbaa isu keen xariisay aynu lays ogolaado oo dib laysu barto, bal habeenkunbaa lays yaqaaneen, maalintiina lays arko.
Hooye Ikraan waxay dareensan tahay in xaaladaha sidan ay wax yihiin aanay kelideed la kulmin.
Maye, waxaan anagu dhib u arkin bisagu dhib u arkaya carruurtii annagiiba waxaanan dhib u arkayn markii hore dee caadina lahayn ayuu nagu haystaa, annagiina isagii baanu wax aan khalad ahayn ku haysanaa, labadeedii waanu is haysanaa.
In dhibaatooyinka ugu badan ama faylasha ugu badan ee haatan la soo gudbiyaa ay yihiin khilaafaad qoysas dhex maray. Waa kan Xuseen Hadan Cadde.
Marka crisis waxyaabihii dhici iyo magaranaysa waxyaabihii boolisku berigii hore dee uu dabageli jiray ee dee druga iyo waxyaabahaas iyo dilalka iyo wixii ma jiraan imanka. Waa dee family crisiskaasunbaa dee ma garanaysaa ugu badan oo dee markaa la eego waxyaabaha ay boolisku dee ma garanaysaa ugu badan ay arkaan imanka xagga faamiliyada.
Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Ilayska VOA, Hargeysa.
Mahadsanid Qadar. Aragti ka duwan midda odhanaysa xayraadda guryaha isugu keentay lamaanayaal laga yaabo in markii horeba aanu xiriirkoodu xoogganayn ay horseedi karto burbur qoys, waxaa qaba Sheekh Cabdirasaaq Xaashi Nuur, imaamka masaajidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka.
Wixii way dhaceen, waa qadar Ilaahay. Se Ilahi u leeyahay: wacasaa an takrahu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaa dhici karta wax aad dhibsanayso inuu khayr marka qaar ku yimaado. Marka waxyaabaha ka dhashay hadda waxaa ka mid a viruskan hadda jiro, coronaviruska ah, inay reerkii wakti isu helaan oo odaygii guriga fadhiyo oo hooyadii guriga fadhido. Ma dhici kartaa in uu sababo mashaakil qoys ah? Waxaan aaminsanahay mas'aladaasi innaga mujtamaceena Soomaaliga ah ee muslimka ah arrinkaasi mashaakil ma keenin ee wuxuu keenay wanaag badan. Bal waxaan aragnay oo imaamyada oo dhan ay ku sheegayaan iyo dadka mashaakishka qoyska xallin jiray, dacwadii tirada badnayd iyo qoysaskii kale eed sheeganaya way yaraato, hoos bay u dhacday. Islaamihiina ama dumarkiina waxayba leeyihiinba Ilaahay baa mahad leh oo odayaashii fadhi kudirirka iyo makhaayadaha laga soo wadi waayey guryaha noo soo dhex fariisiiyey. Marka ma umalaynaya mushkilaad inay keenaysa ee wanaag iyo soo dhowaansho iyo isbarasho iyo khayr bay keenaysaa. Carruurtii dugsiyada jiray iyo iskuullada oo usbuuca dhan aan aabbahood arki jirin baa hadda aabbihii ay 24 saac fadhiyaan. Marka waa khayr weeye dhinacaas.
Dadka ka shaqeeya arrimaha qoyska ayaa farta ku godaya aabbayaasha balwaddu dilatay ee markii horeba daryeelka qoyska iyo ubadka aan ku wanaagsanayn Axmed Abshir Geedi ayaa taladan u haya aabbayaashaasi.
Niyahow, tan koowaad, aabbaha markii horeba aan shaqaynayn, haddii uu shaqeeyana dhinaca jaadkiisa iyo balwadda iyo wixii uu ku heli lahaa ku mashquulsanaa, waxa waaye talooyinka aan siinayno. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay, maadaama uu muddooyin muddo aad u dheer uu yacni dhinacaas balwaddii iyo Ilaahay subxaana watacaala uu xayiraad ka geliyey, inuu Ilaahay ku mahadiyo marka koowaad, reerkiisii qalbiga wanaagsan iyo niyadda saafida ah uu kula joogo ugu soo laabto, inuu yacni ku shukriyo ayagii, inuu dib uga fekero nooligoodii iyo noloshoodii iyo xitaa culayskan xilliga jira hadda, culayskan taagan, maadaama caqligii iyo maskaxdii miyirkii usoo laabtay aabbaha Soomaaliyeed, inuu xilliga loo baahan yahay waa xilligan oo kale aan isleeyahe, inuu yacni uu ka fekero sidii uu xal wax uga raadi lahaa. Oo yacni haddaba xilligii uu balwadda cuni jiray wuxuu aad wakti dheer iyo juhdi geli jiray sida uu dhaqaalaha balwadda uu ku gadaayo uu yacni usoo heli lahaaye. Haddana inuu ku fekero caqligaas qaadka uu ku raadinayo balwaddaba waa lahaaye, inuu aad uga fekero, uga mashquulo sidii reerkan culayska dhaqaale soo wajahay, markeedii horena uusan waxba sii jirin, inuu dhaqaalihii iyo yacni nooligoodii iyo wixii mas-uuliyaddii markii hore saarnay Ilaahay saaroo ku waajib yeelay inuu sideedii u guto, uu reerkii la dadaalo, uu la duubto.
Sheekh Cabdirasaaq Xaashi Nuur ayaa isna talooyinkan u haya hooyooyinka.
Hooyooyinka waxaan kula talinayaa, maadaama oo raggii odayaasha ahaa ee makhaayadaha iyo fadhi kudirirka iyo meelaha joogay ee fadhin jiray maanta dhan ay guryihii yimaadeen, inay dumarku si kale uga faa'iidaystaan oo ragga lasoo dhoweeyo oo loo khidmeeyo oo loo baarinimo sameeyo oo ninkii la ilowsiiyo makhaayadihii iyo fadhi kudirirkii iyo saaxiibadii iyo siyaasaddii maantoon uu ku dhex jiray, hadhow nin guriga usoo xiisa uu noqdo oo arrinka looga faa'iideeyo weeye. Carruurta laftooda waa in looga faa'iideeyo oo inta waalidku ay ag fadhiyaan carruurtii wax la baro, akhlaaqdii la baro, dhaqankii la baro, qur'aankii la baro, adkaartii la xifdisiiyo oo laga faa'iidaysto. Haddaan ciyaalkaygooda arki jirin aad bil dhan ag fadhida ama 2 bilood ama 3 bilood, waa inaad wax weyn u qabato insha Allahu tacaala.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres isna waxa uu u soo jeedinayaa dowladaha caalamka inay tallaabo u qaadaan sidii haweenka looga difaaci lahaa ragga gacanqaadka yaqaan ee guryaha ay duruuftu ugu xirtay.
I urge all governments to make the prevention and redress of violence against women a key part of their national response plans for COVID-19.
Waxaan
Ku boorinaynaa dowladaha dunida oo dhan inay sameeyaan ka hortag oo ay kuwa dumarka ku xadgudbaana sharciga hor keenaan, oo aysan arrintaasi dhayalsan, oo ay ku darsadaan barnaamijkooda qaran ee la tacaalidda coronavirus.
Women's rights and freedoms are essential to strong, resilient societies.
Hay'adaha ka shaqeeya arrimaha qoyska iyo culummada ayaa sheegaya in sida ugu wanaagsan ee dhibaatadan qoysaska soo food saartay xilligan adag looga gudbi karaa ay tahay in laysu dulqaato. Intaa ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkeennii Ilayska VOA-da oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay khilaafaadyada iyo gacanka hadalka qoysaska oo soo kordhaya dunida. Inta aan barnaamij midka la mida ku kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinkaga tegaya mahmahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Waa la doogiye yaan la dacaroon."